Nin kalean guursanaa iyo alaabtaydaan gubanaa. Labadaa markii la fiiriyo ma sababi karaan dil. Sababtu waa maxay? Meel looga qiyaas qaadan karo in labada dhinac midkoodna uu raadinayay ama uu maaganaa inuu wax dilo kama muuqanin, siiba Siid Cali. Marka alaabtayda ayaan gubanayaa, natiijadeeda way soo baxday, alaabtii way gubatay. Haddii marka ay ahaan lahayd in faldembiyeedka uu yahay faldembiyeed ku dhisan qodobka 20aad, rabitaanka qofka, oo ay aada muhiim u tahay marka dacwada ciqaabta la joogo in qofka rabitaankiisa la fiiriyo, sidoo kalena uu tilmaamaya xadiiska nabawiga ah oo dhahayo inama alacmaalu binniyaati, waa in qofka niyaddiisa horta ay ka timaadaa falka uu sameynayo. Haddii falka qofka uu sameynayo ay niyaddiisa ka imaan lahayd, wuxuu gaari lahaa natiijadii oo ugu talagalay falkaa asaga ah sameynteeda inuu sameeyo. Laakiin maxkamadda waxaan soo baldhignay ee aan caddaynay inuu asagu dhaawac ahaa, inuu asagu isku dayo inuu soo saaro Lul qolka ka soo saaro, sameeyeyna inuu carruurtii ka soo saaro gurigii oo lix carruura. Marka caqliga marnaba ma keenayo inuu ahaa qof rabay inuu wax dilo haddana badbaadinayo isla dadkii ayaga ahay. Mas'aladan maxkamadda waxay u aragtay in faldembiyeed uu dhacay sida loo dhigay wasiiqada, natiijadiisiina ay isla markiiba ay dhalatay. Laakiin ma muuqato faldembiyeed dhacay natiijadiisiina ay soo baxday. Sababtu waa maxay? Marka Lul ay isbitaalka ku dhimanayso, goobtii ayada ahayd ama faldembiyeedka uu ka dhacay kuma ayan geeriyoonin. Waa mid. Labo, dhakhaatiirta markii aan weydiinay in korkeeda wax cillado ah ama nabar ah uu ku yaalay, waxay tilmaameen inaysan jirin wax nabar ah. Markii aan weydiinay dhakhaatiirta iyo dadkii maragga ahaay in Lul uu ka soo urayay korkeeda ama dharkeeda wax shidaal ah, waxay wada tilmaameen inaysan jirin wax shidaal ah oo ay ka uriyeen korkeeda. Siid Cali waa maqan yahay marka ay Luul geeriyoonayso. Taasi marka waxay loo ekeysiiyey ama laga dhigay faldembiyeed dhacay isla markaasna qofkii uu guriga uu ku geeriyooday. Xaqiiqdiina taas ma ah. Markii aan u soo noqdo doorka eedeysanaha uu ku yeelan karo dacwadan maanta aan u taagannahay, waxa waaye door aanan ahayn in uu dil ama dhaawac uu u geystay Luul. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa waaye, waxaa muhiima in la xuso, ma jirin wax rikoor ah oo horey looga haayay oo horey u dhacay oo ah dhibaato inuu u geystay. Mana jirin nin ku caadaystay ama nin caado ka dhigtay ama nin dhibaato u geystay cid kale oo haddii riboorkiisa la heli lahay. Sidaasi darteed marka ma ayan ahayn in loo isticmaalo culayska qodobka 434.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.